Musharaxiinta ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda xilka ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeeba codkaada siin lahayd? WhatsAppka iga soo wacaysaa. Haddaad rabto Facebooka waa soo dalbanaysaa, soo qabso, waa lagu soo qabanayaa. Codkaadaad diibanaysaa iyo sababta aad ku dooranayso.
Adduunkani waa gabaabsi, intaan gabalkiisu dhicin, dalkani gurmad buu rabaaye, hadday gubataa la yidhi, aday gacantaada.
Hala share gareeyo YouTube-ka Calafdoon Canada waaye YouTube-kayga, hala share gareeyo.
Adduunkani waa gabaabsi, intaan gabalkiisu dhicin, dalkani gurmad buu rabaaye, hadday gubataa la yidhi, aday gacantaada tahay.
Ex madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeeba codkaada siin lahayd? WhatsAppka iga soo wacaysaa. Facebooka like waxaa iskale Sheekh Shariif, love-na waxaa iskale Farmaajo. Maasha Allah, Cabdisalaam wuxuu yiri Farmaajo. Qof kastaba codkeeda xurta ah waa dhiibi kartaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, halo. Tartanka musharaxiinta ayaa live ku jirtaa, waa soo hadli kartaa, codkaagana waa dhiibi kartaa. Nin jeclaysi maahan, nin necbayn maahan, midkeebaa codkaada siin lahayd ay taagan tahay sheekada. Waa tartanka musharaxiinta waddankeena Soomaaliya, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore kumeel gaarka, iyo madaxweynaha hadda xilka oo ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, keebaa siinaysaa? Wiilkani sida ila tahay ma hadlaayo qofkani. Tartanka musharaxiinta ex madaxweyne 4 year hayay ee madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada xilka oo ka dhammaaday balse musharaxa oo u taagan inuu haddana mar labaad soo laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeebaa dooran lahayd? Midkeebaa dhihi lahayd soo noqo adoo nabada? WhatsAppka iga soo wacaysaa, Facebook waa soo qabsan kartaa live, sidaa ku coday karto. Mid ayaad codkaada siinaysaa, ma aha nin jeclaysi, waa waddanka Soomaaliya, waa masiirka dhammaay oo dalka. Tartanka musharaxiinta waa xafiiskiina weynaa ku yaal Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawooda, waa Shankaroon oo idin dhehayso shushu soo dhawaada. Mid ayaad codaynaysaa. Waddanka ninkee wadi kara? Ninkee ku aaminayna waddanka? Ninkee leenahay soo laaba, adigaa waddanka wadi karo? Hala share gareeyo si asxaabta kale u gaaro. Hala share gareeyo, maasha Allah. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda xilka ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u tartamaayo, keebaa codkaada siin lahayd? Maasha Allah, Farmaajo ay dhaheen, Farmaajo. Facebookan kaleeta xas waxaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tartankaada waa muhiim, codkaada waa muhiim. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Waa tartanka musharaxiinta, midkeeba? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Galmuduga iga soo wacaysaa. Qofkeebaa codkaada siin lahayd? Tartanka musharaxiinta ayaa live kaga jirtaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ex madaxweynihii kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha hadda xilka ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeebaa codkaada siin lahayd? Farmaajo ayaa codkaada siin. Maxaa ku dooranaysaa? Hal iyo laba. Farmaajo 4 sano waddanka soo haya. Codka kor u qaad, please. Haye.
Okay, ciidamadii ayuu meher sare gaarsiiyey. Marka waxaa leedahay Farmaajo soo laabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay walaalkay, insha Allah adigoo jooga Galmudug, Galmudug may tiri? Guraceel adigoo joogo iga soo wacay, waxaad codkaada siisa oo tiri soo laaba musharax Madaxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khayraan ku dhaaf wiil Soomaaliyeed. Halkani waa tartanka musharaxiinta. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkeebaa dhihi lahayd soo cod magaalada adiga wadanka adaa noo wadi karo, kursiga kusoo fariiso, soo noqo? Waa ex madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadduu xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Keebaa codkaada siin lahayd? WhatsAppka iga soo wacaysaa. Like waxaa iskale dhinaca Facebooka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, love-na waxaa iskale Farmaajo. Maasha Allah, waa ka coday kartaa dhinaca Facebooka. Masiirkii dhammaa ee waddankeenna waayey. Share garee asxaabta kale sida u gaaro. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo. Waa calay, waan ku maqlayaa. Intee kasoo hadlaysaa? Magacaaga? Griiga maa joogtaa?
Caawa Greega joogaa. Waxaan u codeynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Shariif Xuseen Ballan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa ku dooranaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Hal iyo labo, muxuu qabta 4-tii sano oo hadda uu soo hayay?
Wuxuu qabtay, waa nin horumar ka shaqeeyey, waa nin ka shaqeeyey xagga siyaasadda, arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda ha noqoto.
Haye.
Waa nin dalkii dibadda dalkii ku soo celiyey.
Wiilkaas inuu ka go'ay ayaan u malaynayaa. Qof kaleeto ayaa qadka soo galayso. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Tartanka musharaxiinta ayaa dhexda kaga jirtaa. Ninkeebaa u codaynaysaa? Ex madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadduu xilka ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ismaaciil Cali Madaxey.
Haye.
Waxaan ku dhashay Guriburta, soo bartay.
Haye.
Waxaan ka yimid caawa, waxaan joogaa Roma.
Haye, qofkeebaa u codaynaysaa labada musharax, ex Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda xilku ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waxaan Ilaahay dartiisa ugu codaynayaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo soo celiyo 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano kale, noloshiisana Ilaahay ha wanaajiyo walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maasha Allah.
Taasaan u codaynaya, waana mahadsantahay walaasha Shukran.
Haye, maasha Allah. Madaxii codkaada waxaa siisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayraan kuu dhaaf.
Thank you walaasha.
Haye walaalkay. Halkan waa barnaamijkeenii. Hala share gareeyo asxaabta, share-ta ku dhufta. Waa tartankii musharaxiinta, tartanka musharaxiinta. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu kaa go'ay codkee. Haye.
Farmaajo waxyaabuhu qabtay ma fahanti?
Haye, soo sheegay 4-tii sano uu soo hayay Farmaajo muxuu qabtay?
Horta aduma Farmaajo taageerta mise ma taageeraysa?
Maya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka meeluu kasoo qaaday, meel kaluu keenay. Maasha Allah, wuxuu qaban karo wuu qabtay.
Haddana tartan oo ku jiraa, musharaxiin badanaa la tartamayso. Maanta waxaa ex madaxweynihii hore kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa miiska la saaran. Midkeebaa labadooda u codayn lahayd? Haddaad Farmaajo u codaysayne, maxaad ku dooranaysaa Farmaajo? Maxau soo qabtay? Hal iyo laba ii sheeg.
Horta Farmaajo anugu codaynaya kowdhe.
Haye.
Farmaajo waxyaabo badan buu qabtay. Wadankii wuxuu ka dhigay wadan, maxay ahayd, shulay qab iyo han leh. Kenyaatiga iyo dabadhilfnimadan ahayn waa ka baxnay. Wadeeni way noo soo celiyey, noo dhisay. Adduunka wuxuu gaaray heer wuxuu gaaray oo magaranaysaa inoo soo celiyo, maxay ahayd, tolay dhaqaalihii wadanka. World Bank lacagtii waa naga cafiyey. Farmaajo talabaad waxyaabo badan baa ka qabyaa ilaa hadda.
Wax badan oo ballan qaaday oo ka qabyaha jiro.
May, waxyaabo kaloo badan baa ayaa ka qabyaa, in Axmed Madoobe uu cuno oo jeelka la dhex dhigo. Sheekh Shariif qudhiisa maxkamad baa la geeyaa. Xasan Sheekh qudhiisa waa tuug, tuug dhalay, ilaa isaga waa lasoo qabanaya. Waxa musharax sheeganaya waa tuug, iyagana bacdaa loo cunaya, maxkamadda waa maxkamad baa lasoo istaajinaya, ma fahanti?
Cod waxaa leedahay shaqadiisooba gaabiyo, dadkaas dhan inuu meel ku ogaaday ahayd.
Waa daabi 4 sano quri hadda haddii lagu daro waa dhammaystiraya qabyo. Ninkii dhamaystireed maqli jirtay. Ninka waa qabyadiisu dhammaystirayaa. Waa ta kale, Kenyaatiga waxaan doonaynaa in magaraasa labada waxyaabo kale uu ka dhimay waxa weeyaan isteedyada la baabi'iyo, Jubbaland iyo Maxamed waxaasoo.